Xaafadda Hayayaabe waxay shahaadan u tala gashay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakayaasha, Mister Cabdikariim Naga Guddoon.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinifay, weheliyaan maamulka gobolka Awdalka degmada Boorame iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey qoysas loo dhisay 55 guri oo loogu talagalay qaar ka mida qoysaska ku nool kaamka barakacayaasha Hayayaabe ee galbeedka magaalada Boorama. Dhismayaasha guryahani oo qayb ka ah dadaalada loogu jiro sidii lagu horumarin lahaa barakacayaasha ku jira kaamkaasi ayaa waxaa hirgelisay hay-adda UNHCR oo kaashanaysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorame iyo hay-adda NRC. Ugu horreyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey dhismayaasha guryahani guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Awdal, Mustafa Muuse Hami, iyo sidoo kale maayirka magaalada Boorame, Maxamed Axmed Warsame.
55-ka qoys ee guryaha loo dhisay waa dadkii ku habboonaa, way ka faa'iidaysteen, aadna waa u mahadiyaan. Waxaan bogaadinaynaa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacyaasha iyo hay-adahan iskaashiga leenahay, UNHCR, NRC.
Waxaynu maanta u joognaa oo farxad noo ah haddaanu nahay degmadii Boorama in maanta aynu u joogno xafladda lagu wareejinayo dadkii 55-ka qoys ahaa ee loo dhisay guryaha. Waxaa markaa Ilaahay mahadiya in dadkaasi ay ahaayeen dadkii u baahnaa, in hawshaasi cid kasta oo ka soo shaqaysay aynu uga mahadnaqno, maadaama ay wax wanaagsan ka qabteen dad badan oo bulshada ka mid ah oo dadka aadka ugu baahana maanta loo sameeyey hoygaasi.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana uga mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay dhismayaasha guryahani qaar ka mida bulshada ku nool xaafadda Hayayaabe.
Anigoo ku hadlaya afkii xaafaddan Hayayaabe, kana mida guddida xaafadda, kalena soo shaqeeyey mashruuca maanta dhammaaday, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha mashruuca iyo dhammaystirka sharciga iyo maaragtay waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Barakac baa halka jiray, hoose soo eeg intaad noo soo socotay maanta maalintii hore. Waan kaaga mahad celinaynaa. Barasaabka gobolka waan u mahad celinaynaa. Maayarka in badan sharciyadaa u dadaalay waan u mahad celinaynaa. Xaafadan Hayayaaba hoosa loo eego, dad danyaroo degan, dad masaakiinaa degan.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey dhismayaashan iyo qaybaha ay ka kooban yihiin mas-uuliyiin sare oo ka kala socday hay-adaha UNHCR iyo NRC.
I am very happy to be here today to hand over this shelter we have implemented with our partner NRC. Even if it's very small compared to the need, but at least we have a group of people who are assisted.
Aniga oo ku hadlaya magaca hay-addii fulisay dhismaha ee NRC la yidhaahdo, waxaan ku faraxsannahay maanta in guryihii oo dhammaaday laydinku wareejinayo. Waxaannu qabannay 55 qoys. Waxaanu dhisnay guryaha qurquruxda badan leh ee meel laga dhisay aanay jirin hadda ka hor. Waxaannu u dhisnay qoysaska laftarkooda 33 qoys oo 36 qoys oo ka mid ah musqulo bila ah markaa la bilaabay oo cusub. 25-ka kale hadhana musqulay lahaayeen, mid walba intuu jooga ha u jooga, dayactir buuxaanu ku samaynay. Waxaa intaa dheer, habeenkii meeshu mugdi bay iska ahayd. Waxaannu ku dadaalnay inaannu ifinno meesha. Waxaannu dhisnay 19 waxa loo yaqaano leyrhka ku shaqeeya qorraxda, 19 xabo.
Dhankiisa guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa hay-adda UNHCR iyadoo arrintan qaybteeda lahayd, hay-addii dhismaa lahayd ee NRC bayna la joogtaa. Dhammaantood waynu mahadnaqaynaa cid kastaoo ka qayb qaadatay, ama dadka deegaanka xaafadda degan ha noqoto, ama isuduwa ha noqoto, ama maayarka magaalada ha noqoto, fududaysay in dadkii meel loo helo loo dhisana. Waynu ku ammaanayn, waynu mahadnaqaynaa. Waxaa jira waxa la idhaha qawad. Qawadkuna dawo quruu leeyaa la yidhi, dawadiisuna waa kororsiimo. Cabdikariim waxaynu leenahay 55 waa noo dhistaan, waa ku mahadsantihiin, laakiin weli waannu qawadsannay, kororsiin baanu doonaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay dhammaystirka guryahani guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Waxaan filayaa 3 bilood baa laga joogaa maalintii aynu guryahan yar dhagax dhignay. De laydinma odhan intan baa laydin hayaa, waxaa la yidhi waa wixii maka laydin helaa laydinku yidhi. Waxna waa ka dambayn doonaan insha Allah goorteeda. Ilaahayna daa ha idin barakeeyo ciddii nasiib u heshay, cidda kalena way heli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mar kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa maayarka runtii. Haddii aanu maanta kuwaan noo fuudayn lahayn, dee ma aanaan maanta faylaal idinkumaynaan wareejineen maanta. Laakiin maanta guryihii oo maanta laydin furayo iyo faylashii oo laydinku wareejinayo ayaa iswaafaqay. Maayar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax xoog nogula shaqeeyey runtii isaguna badhasaabka. Xidhiidh badan baan leenahay badhasaabka oo aad baanu saaxiibo gaar u nahayoo marba wuxuu igala hadlaa war meesha aan joogo iga hagaaji. Waata keentay dee Gurey Cawl inaan laga dhiso immigration, xafiiska immigrationka imika in laga dhiso.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.